Si wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada warka Saab TV oo Hargeysa idinka imanaya. Waxaana ay Khadar Haybe. Qodobada warka caawa aad daawan doontaana waxaa ka mid ah:
Saacaddaa laga bilaabo waxay haystaan amar ah inay iskuul kasta intay tagaan ay eegaan oo 45 wax ka badan fasalka fadhiya, maamulaha iskuulka iyo macallinka ogolaaday inuu 45 wax ka badan uu fasal fadhiisiyaba inay tallaabada kaga habboon ka gutaan.
Xukuumadda Somaliland ayaa amaro culus dul dhigtay dugsiyada gaarka loo leeyahay ee magaalada Hargeysa, islamarkaana waxay ka hadashay shaqaaqooyin ka dhacay qaar ka mida iskuullada. Midowda murashaxiinta ee dalka Soomaaliya ayaa walaac ka muujiyey xaaladda amni ee dalka Soomaaliya, iyadoo la filayo in shir u dhexeeya xukuumadda federaalka iyo maamul goboleedyadu uu dhowaan ka furmo magaalada Muqdisho. Aqalka reer boqor ee dalka Ingiriiska ayaa ka hadlay eedeymo uga yimi qaar ka mida xubnaha qoyska oo sheegay in cunsurinimo lagula kacay. Dowladda Liibiya ayaa ku baaqday in dalkaas ay ka baxaan dad ay ku sheegtay calooshoodu shaqaystayaal. Cisbitaallada dalka Baraaziil ayaa qarka u saaran inay xidhmaan kadib xanuunka COVID-19 oo saameyn xun ku yeeshay gudaha dalkaasi. Intaasi daawadayaal waa qaar ka mid a qodobada warka caawa aad daawan doontaan. Iminkana ku soo dhowaada warkaas iyo warar kale oo faahfaahsan.